Howlgalkan ayaa lagu burburinayay dhismayaal jiingado ah oo laga dhisay wadada hareeraheeda ee xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu iibinayay waxyaabaha maandooriyaasha ah sida khamriga, xashiishka iyo waxyaabaha kale. Ayaa waxaa fuliyey ciidanka booliiska ee degmada Cabdicasiis iyo ciidanka ilaalinta deegaanka ee degmadaasi. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Cabdicasiis, Gaashaanle Xasan Cabdulle Bashiir Xasan Darawal, oo burburinta la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in goobahani ay amniga khatar ku ahaayeen.
Maanta halkaa waxaan ka samaynay howlgal aan kula dagaalamayno muqaadaraadka. Waxaan samaynay jingadihii lagu iibin jiray calaqa iyo maxaan ku dhahay muqaadaraadka, maanta waa baabi'inay. Waxaan rabnaa degmada inay xasisho, qof laga yeelaya ma laha. Degmada Cabdicasiis daraagis dambe ku gadaa waa dhammaaday, warkeeda waa dhammaaday. Dadka waxaan rabnaa inay nabadgelyo ku joogaan. Ciidamada sida sharci darrada u imaanaya, maxaan ku dhahay, xeebta Liido u imaanayaan, waxaan rabaa inaan ugu dugo ay ku ekaadaan xorriyooyinkooda.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax Roodo Saalax Xaashi ayaa tilmaantay in howlgalkan uu yahay mid bilicda iyo amniga wax looga qabanayay.
Degmada Cabdicasiis muddo badan waxaa laga cabanayay dhibaatooyin akhlaaqi xumo ah iyo amni darro soo korortay bilihii u dambeysay, iyadoo ay keentay meelahan calaqa, daraaga loo isticmaalo, burburinta bulshada, ku-xadgudbinta akhlaaqiyanka. Kullina waxa ay hoos yimaadeen maanta wixii shaqadii la qabtay intaasay hoos timid. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aan u istaagnay taliyaha ciidanka degmada Cabdicasiis Xasan uu maanta uu muujiyey wax aan hore loo qabanin, sababtoo ani sanad iyo baraan joogaa, taliyaal kala duwanaan la soo shaqeeyey, goobo badanna waa ka hadlay oo arrintan aan uga baahannahay caawimaad. Maanta asagaa wuxuu qaaday bremiyadin, sababta asaga hadduusan ila shaqayn anigu waxba ma qaban karo. Maanta waxa uu qaaday wax geesinimo labay ahayd. Muddooyin badanaan tareygaraynay, caqabadihii laga baqayo waxay ahayd dadkaas inay hubaysan yihiin, inaan la geli karin, laakiin asaga naftiisa uu horay wuu qaatay, wuxuuna yidhi haddaan ku dhimanayo iyo haddaan ku noolaanayaba maanta arrintaas waa qaadanaya. Qof kasta waxaan usoo jeedinayaa taliska booliiska, hay-adaha amniga, arrimaha bulshada, horumarinta deegaanka, gobolka Banaadir. Waxaan usoo jeedinaya qof walba oo maanta qabta shaqo noocaasa inuu helo waajibaadkii iyo mahadcelintii uu ka mudnaa. Saakoo dhan qoraxdaasaan taagnayn, korkeyga dhagax waa ku dhacay, kab waa ku dhacday, qaylo waa la kulanay, laakiin waxaan muujinay dulqaad.
Xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis waa meel dalxiis ah, waxaana kusoo badanaya isticmaalka waxyaabaha maandooriyaasha, taasoo caqabad ku ah amniga guud.